Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahal Software. Muuqaalkan kooban waxaan ku sharxayaa qaabkii aad akoon real uga samaysan lahayd FX Primus. FX Primus update ayay sameeyeen, websiteki way yara fudeydiyeen qaabkii qofku isu diiwaangelinayay isagoo dhowr step maraya. Ugu horreyn waa inay kuu diyaarsanaadaan shuruudaha la iska rabo marka akoon real laga sameysanayo FX Primus. Shuruudahaas waxaa weeye qofku inuu baasboor haysto iyo inuu warqad deganaasho haysto. Marka warqadda deganaashuhu laba ayay aqbalaan FX Primus badanka: mid qofku bangi kasoo qaadanayo iyo mid aan anagu sameyno oo waxa la yidhaahdo waraaq residency oo toosa. Marka qofku hadduu soo waayo taa bangiga, oo qofku hadduu bangiga isticmaalo uu ka helayaa bangiga. Haddii laakiin qofku uusan bangi isticmaalin ama uu ka waayo bangiyada qaar ama bixin baa jira, wuu nala soo xiriiri karaa. Telefoonkan ayaad nagala soo xiriiri kartaa si waraaqda lagugu sameeyo. Marka labadaa soo diyaarsatid, sidoo kale waxaa laga rabaa email iyo telephone number iyo address. Addresska waxaa weye qofku xaafadda uu degan yahay, magaalada uu ka degan yahay iyo markaas gobolka uu degan yahay. Marka waxaan isla arkaynaa qaabka stepska marka aad maraysid intaa markaa soo diyaarsatid. Ugu horeyn websiteka sahalsoftware.com ayaad soo gelaysaa. Kadib qaybtaa sare ee links ayaad ku dhufanaysaa. Links markaad ku dhufatid, waxaa kuusoo baxayaa linkiyada meeshan yaala. Marka qaybtan waa ujeedaa FX Primus. FX Primus ayaan click siinayaa. Markaan click dhaho, toos meeshii layska diiwaangelinayay ayuu ku keenayaa. Marka foomkan ayaan buuxinaynaa. Foomkan waxaana laga rabaa inaad soo dooratid wadanka aad joogtid ama wadanka aad rabtid inaad ka samaysatid. Tusaale, waxaan dooranayaa Soomaaliya. Waan search garaynayaa ama waad select garaysan kartaa dad ka heshid meeshaas. Markaad wadanka soo dooratid, baasaboorka magaca kugu qoran ayaad meeshan gelinaysaa. Magaca labaad baad meeshan gelin. Tusaale, labada magaca ugu sareeya xaggaasaad gelinaysaa, magaca u dambeeyana meeshan ayaad gelinaysaa. Baasaboorka saddex magac ee ku qoran marka waan gelinayaa. Marka labadaas soo gelisid, meeshan telefon numberkaaga ayaad dooranaysaa. Marka labadaas soo gelisid, meeshan telefon numberkaaga ayaad gelinaysaa. Tusaale, haddii uu Golis yahay ama EVC Plus yahay ama lambar kale uu yahay, lambarkaa toos u gelinaysaa. Markaan geliyo, email ayaa meeshan lagaaga baahan yahay. Emailkaas waa inaa haysatid oo uu kuu furan yahay. Waxay kugu soo dirayaan code. Marka email aadan hubin ama passwordkiisa aadan hayn ha gelinin meeshan. Emailka ayaan gelin. Markaan emailka geliyo, meeshan kale waxaa lagaa rabaa password. Password ayaad samaysanaysaa. Passwordka shuruudaha lagaa rabo waa intan. Kole inaad fahmaysid ayaan rajeynayaa. Passwordku waa inuu yahay sideed character, yacni marka la tiriyo waa inuu sideed qeyb yahay, kow, laba, saddex la dhaho. Waa inuu ka kooban yahay sideed character. Sidoo kale waa inuu xaraf weyn leeyahay. Waxa la yirahdo waa inuu numbers ay ku jiraan oo number aad ku dartid passwordkaaga. Sidoo kale symbols inaad ku dartid. Lamana ogola wixii la xiriira space iyo waxyaabahaas, kaama yeelayaan. Marka meeshan waxaa kuusoo baxaysa referral codeka, yacni linkiga hadda soo raacday automatic isagaa referral codeka ayuu kuu gelinayaa meeshan. That means inaan ku caawin karno ay ka dhiganta haddaad linkigan raacdid wixii markaa kaa qaldamaa. Meeshan marka ay ku qoran tahay individual ayaad tick saaraysaa. Hadduu kan kuu dooran yahay, ka qaad, kan saar. Kadib labadan meeloodna tick saar, then register now dheh. Si automatic waa ujeedaa, emailkaagii ayuu markaa code kuugu dirayaa. Codekan ayaan meesha gelinayaa, codeka uu emailka iigu soo dhacay. Codeka markaad soo geliyo, waxaan leeyahay verify code. Kadib wuxuu ii gudbinayaa stepka labaad oo la rabo markaas inaan buuxbuuxiyo. Stepkan marka wuxuu kaa rabaa qofku xilliga uu dhashay, adresskiisa, magaalada uu joogo iyo stateka, yani gobolka uu ka joogo, iyo markaas countryga, iyo qeybtan zip code ay ku qoran tahay. Zip codeka qofku hadduu Soomaaliya joogo wuxuu gelin karaa 20252 ama 252 ayaa iska gelinaysaa. Marka intaasaan buuxbuuxinaya. Intan xogtani marka waxay ku qoran tahay waraaqda markaas residencyga ama waraaqda kuu diyaarsan aa rabtid markaas inaad meesha gelisid. Xog kaloo aan meesha ku qornayn, waraaqda ku qornayn, meesha haddaa gelisid kuma soo aqbalayaan. Marka tusaale, adresskaagu ku qoran yahay, magaalada aad joogtay, waxyaabahaas oo dhan ku qoran yihiin. Xilliga qofku uu dhashay, birthdaygana wuxuu ku qoran yahay baasboorkaaga. Marka intaasaan buuxinayaa. Intaa markaan buuxiyo, hoos ayaan u baxayaa. Kadib waxaan dooranayaa meeshan gender ay ku qoran tahay. Meeshan yani waxaa tahay baad dooranaysa. Haddaad gabadh tahay, female baad dooran, haddii kalena male ayaa dooranaysaa. Kadib meeshan wuxuu kuleeyahay, yani ma Maraykan baa joogta? Haddaad Maraykan joogtid, yes baa leedahay, haddii kalena no baad taabanaysaa. Then meeshan tick baa saaraysaa, next baa leedahay. Markaa waa ujeedaa stepska, labadaa step tick buu noo saaray, waan soo buuxbuuxinay. Intan baa noo hadhay. Markaa qaybtan marka wuxuu kuleeyahay account typekaaga dooro, yacni Ugu horeyn, platformka aad rabti inaad hadhow ku trade garaysid, haddii MT5 uu yahay, haddii MT4 uu yahay, waa kala dooranaysaa. Kasoo qaada MT4 ayaan dooran. Kadib wuxuu isu saarayaa markaa account typeka. Account typeku yani way kala duwan yihiin. Waa ujeedaa mid walba commission. Kan hadda commissionkiisa waa $10, kanna waa zero. Yani kan classicga waxay ka dhigan tahay in qofku uu $100 ku bilaabi karo. Kan proga ana 500 baa u yar. Marka that means commissionku ula socdo. Then kanaan tusaale tick saari. Markaan kaa tick saaro, hoos baan u baxayaa. Then meeshan leverageka ayaan dooranaya. Leverageka tusaale waxaan iska dooran meeshan currencyga, lacagta markaa ku trade garanaysa, haddii wadankaa joogtay ku xiran tahay. Tusaale dollar ayaan dooran. Then waxaan leeyahay next. Stepka markaa ku xiga buu ii gudbinayaa, oo ah markaas in su-aashan aan ka jawaabo. Su-aashan waxaa weeye, yani horey ma haddaad ku cusub tahay, yani mise horaad u trade garan jirtay forexka? Marka yes baan taaban, yes baan dooranaya. Kadib next baan leeyahay. Qeybta ku xigto markaa depositka ah ayuu markaas iisoo gudbinayaa. Marka qeybtan kugulama talinaya inaad marka hore dee deposit garaysid ilaa lagu soo aqbalayo oo documentskaaga lasoo aqbalayo. Marka hadda waxaan leeyahay skip ayaan iska leeyahay. Skip markaa dhaho, qeybtan buu iisoo gudbinaya, oo ah qeybta lixaad. Marka waxaa laga rabaa waraaqdii iyo baasaboorkayga inaan meeshan geliyo. Qeybtan waa qeybta baasaboorka, qeybtanna waa qeybta waxa la yihahdo waraaqda. Marka meeshan waxaan kasoo dooranayaa waxaan markaa isticmaalaya. Tusaale baasaboor baan leeyahay. Kadib halkan aan sawirkiisa kasoo gelinaya, add baan leeyahay. Markaan kaa soo geliyo, upload baan taaban. Waa ujeedaa qeybtaas sare, yani baasaboorka wuu iisoo geliyey. Marka waraaqdan sidoo kale iyadana soo gelinayaa. Waraaqda markaan saan usoo geliyo, waxaan leeyahay upload iyadana. Then intaa keliya weeye, yani stepska aad maraysid markaa rabti inaad isdiiwaan gelisid. Kadib email bay kuusoo dirayaan 24 hours kadib, ama way kusoo wacayaan. Taleefonka meesha aad gelisid bay kaa soo wacayaan. Markaa wixii kaa qaldan email ahaan bay kugu soo dirayan. Waxay kuleeyihin waxaa soo sax haddii wax kaa qaldan yihiin. Wixii caawimaadana diyaar ayaan kuula nahay oo markaas kaa qaldama ama ay kugu dhagaan oo kale hadday kusoo aqbali waayaan. Keliya intaasunbaa rabay inaan ku tuso. Intaas kusoo noqona, waxaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.